Awalna waa la isyaqiinay in lasii xoojiyo arrimaha, muxuu ahaa, dhibaatooyinka ka jira jaaliyadda dhexdeeda in la iska wareysto. Waxaa loo ballamay mar labaad iyo mar saddexaad in laysu yimaado arrimaha taxliilkoodii iyo mataqaan sidii wax looga qaban lahaa. Bacda Ramadaan baa loo ballamay. Marka kulankani wuxuu ahaa kulan muxuu ahaa maqbuul ah, si fiican u dhacay, annaguna aanu ku niyadsannahay, qolada booliiskuna ay sheegeen waxyaalaha laga tabanayo booliiska, innagana inaynu tala ka bixinno, iyaguna ay xal raadintii markaa iyaga hadday ku kooban tahayna iyagu ay raadin, haddii kalena dowladda, muxuu ama gobolka ama cityga ama dowladda federaalka meeshii markaa lala geli karo laga raadiyo. Marka kulanku wuxuu ahaa kulan aad iyo aad, culamadii baa timi, sheikha magaalada Sheekh Maxamed baa yimi, Sheekh Faarax baa yimi, Sheekh Cabdi, imaamkii Cabdilqaadir baa yimi, odayaashii baa yimi, Jaamac iyo raggii la mid ahaa, hooyooyinkii baa yimi. Hadda agteeda waxaa taagan Kaltuun baa taagan. Waxaa yimi mataqaanaa muxuu ahaa dad kale oo khubaro ah oo u shaqeeya mataqaanaa muxuu ahaa booliiska. Marka kulankan wuxuu ahaa, waad ujeedayo, dhallinyarada booliiska ee Soomaaliyeed oo labisneed oo meesha joogtay. Marka kulankan wuxuu horseed u yahay dhibaatada ka jirta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Edmonton in xal loogu raadiyo. Halkaasi ka bilaabaysa. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Soomaalidu dhibaatooyinka haysta oo miiska ay geeyeen ama qorshe ay dejiyeen oo meesha ay la tageen, maxaa hal iyo laba nooga sheegay?
Qorshaha arrinta la tilmaamay waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo school dropout. Waa meesha ay ka bilaabato dhibaatada. Waad ogtihiin oo Soomaalidu meel kasta hala joogee waxa weeye soo galooti wey. Dhallinyaradu way soo galaan. Markay soo galaan soo galootigaas lama jaan qaadaan iskoolada. Sababta waxa weeye syllabuska ama programka ama manhajka iskoolka marka la raacayo waa in laga soo bilaabo meel hoose. Marka inagu da iyo waxbaa jira, marka halkaasay ka bilaabataa. Marka arrintaa waa u sheegnay meesha ka bilaabato. Waxyaalaha hooyooyinka iyo mataqaanaa iyo dilka dhaca iyo xabsiga la galo meeshay ka bilaabataa waxa weeye waa dhallinyaradan ama muxuu ahaa iskoolka ka dhacaysa. Kabacdina halkaasaa ay ka abuurantaa dhibaatada.
Drop out maxaa kaloo?
Waxaanu kala hadalnay waxa weeye in la shaqaaleeyo police officers, in lagu shaqaaleeyo, lagu daro arrintaas. Arrimahan hadda aanu ka hadalnay si guud baa looga hadlay, si farsamo ah oo qodobaysan. Kulanka dambe ee dhici doona Ramadaan markay dhamaato, bisha May ama June ayaa loo ballamay. Duraano, waad maqlaysay sida loo ballamay iyo sida arrintu u adkayd iyo meeshaynu iska taagnay, iyaguna ay ku qanceen wixii iyagu ay qaban karaanna inay qabanayaan, wixii kalena lala kaashanayo hay'adaha kale oo ku shaqada leh. Marka halkaasay arrintaasi noo taala.
Waa mahadsanta, Cawil. Waa Kaltuunna waa weydiin doonaa su-aal. Marka haddaa su-aasha kugu dambaysa, marka laga yimaado shaqaalaysiinta Soomaalida iyo drop out iskuulka ama ardayda iskuulka baxay, waxaas wax ka weyn baa jira oo dhibaatooyin badan oo Soomaalidu ay la kulmaan oo xagga dilalka dhallinyarada. Kulankan maanta haddaan looga hadlin, qorshuhu weydiinaya kulamada dambe ee soo socda in dhibaatada dhallinyarada Soomaaliyeed haysata sida wax looga qaban lahaa laga wada hadlo.
Duraano, warqadan aad u jeedo oo hortaada taalla waxaa ku qoran saddex qodob baa. Qodobka koowaad waxa weeye waxaa la yidhahda homicide, waa dilalka weyn, waana meeshay ka timaado arrinta la yidhaahdo drop out. Waxaa kaloo ku jira qodobka labaad ah dhalinyarada jeelka gasha. Jeelka maxay u galaan? Waxay u galaan gang iyo dembiye ay galeen, waxaanu ka yimi cudurkaasi waa drop out. Waxaa kaloo dhibaato ah oo guryaha jooga waxaa la yidhahdo depressionka ama isla hadalka ama waxaa la yidhahdo buufiska dhallinyarada ay ku dhacday, oo iyana dhibaato ay ku hayaan waalidiinta iyo mujtamaca. Saddexdaa arrimoodba waanu kala hadalnay. Waxaanu kala hadalnay oo aad maqlaysay adigu goobjoog ba ahayd in la dhiso guddi ka socda Soomaalida iyo boliiska si arrintaas loo dardargeliyo. Waxaanu codsannay in la helo dhaqaale ama xoolo arrimaha lagu wacyigeliyo muxuu ahaa jaaliyadda. Marka wax badan baanu codsannay. Waxaasna waxaa loo ballamay markii Ramadaan dhammaato in la isugu yimaado booliiska iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan, meel isla dhigaan xalkeeda. Arrintaasina halkaasa loo taallaa. Marka arrinta shaqaalaynta waxa weeye waa muhiim wey.
Isdhexgalku wuxuu ka abuurmaa iyo muxuu ahaa waxa la yidhaahdo niyad wanaagga iyo kalsoonidu waa dadku markay wada shaqeeyaan. Wada shaqayntuna waxa weeye boliisku inay Soomaali shaqaaleeyaan ayaa laga rabaa. Waa arrin muhiim ah si jaaliyaduna ay u noqoto qayb ka mid ah mujtamaca ay la nooshahay. Haddii kale ma ahaanayso mujtamaca qayb yacni isla jirto oo ay muxuu ah wax wadaagaan moota. Marka waxa la yidhaahdo ay ugu yeeraan inclusive ayaa la rabaa inay meesha ka abuurto.
Aad baa umahadsantay, Cawil. Kaltuun, aan ku imaado markaan. Waxaad ka mid tahay hooyooyinka ka qayb galay maanta kulankan. Bal waxaad ka warantaa adinka hooyada ah, dhibaatooyin baa dabcan Soomaalidu ay wajahaysaa, hooyooyinku si gaara bay u dareemaan dhibaatadan dhalinyarada xagga kan. Sideed u aragtaa kulankan? Sideed ka hooyo ahaan aad ku
Wallaahi horta kulankani maanta waa kulankii la isku baranayay booliska iyo bulshada communitiga Soomaalida. Waalidiintuna kule waxay dareemayaan culays fara badan oo xagga awlaadda ka haysata, waayo pressure fara badan baa jira. Waalidka iyo dhalinyartii caruurtii isfahmi baa jira. Marka waxaan aad ugu hanweynahay inay yacnihii maanta ay noqoto gogolxaadkii ugu fiicnaa uguna horreeyey. Marka way noo dambeysaa wixii dambe ee dee waalid ahaan iyo community ahaanba aan ka wada hadli lahayn booliska.
Sidee baad isleedahay ka hooyo ahaan, sidee ayaad isleedahay booliiska iyo hooyooyinka iyo waalidiintu waa u wada shaqayn karaan?
Wallahi way wada shaqayn karaan oo waxaa wada xiriirin karaa community-ga xiriirin karaa, waayo direct uma abaari karaan waalidka booliska. Marka kulley community-ga cilmi oo kale iyo community-ga kale la xiriirinaya. Marka saasay u imanaysaa in booliskii iyo waalidkii iyo community-ga contact yeeshaan.
Waa tahay. Adinku ka hooyo ahaan ama ka waalid ahaan, dhibaatooyinka idan haysta oo aad doonaysaan inaad community kala booliiska kala hadashaan, oo aad haddaa hal iyo laba nooga soo qaadato, maxaa ka mid ah?
Horta waxa ugu horreeya ka mid ah waxa weeyaan inay horta kow ubadkii oo kale iyo dee waalidkii oo kale la isku siiyo xorriyad ay ku wada xiriiri karaan, waayo waalidkii iyo ubadkii waxaad moodaa inay kala yaro wada fog yihiin, taasoo keenaysa in markaa inta la isku yimaado waalidkii iyo carruurtii la isku fasaxo iyaga dhexdoodiisa ay ku wada hadlaan waalidkii, oo waalidkii ubadka xorriyad loo siiyo. Marka ubadkii wuxuu dareemayaa inuu dee waalidkii iyo ku xidhnaan karo. Marka dhibaatooyinka ka jirta gobolkeenu waa dhibaato aad u badan tahay. Dilalkii baa inagu badan, waxaa inagu badan, maxay ahayd toy, drugskii baa inagu badan, stresskii baa inagu badan, wax badan baa meesha yaalla, iyo educationkii oo kale isaga laftiisa carruurta la jaan qaadi kari waayey.
Marka ugu dambeyntii maxaad dhihi lahayd, maxaad fariintaad diraysa maxay tahay
Waalidka mise Wallaahi Soomaalida waxaan jeclaan lahaa oon aad iyo aad ugu boorinayaa inay isku xidhnaadaan.
meel walbo Soomaali oo community meel?
Communitiyadii way fara badan yihiin, wadankana waxay nagaga badan ma jiro, aad baynu fara badannahay Soomaali ahaan, laakiin problem baa jira, yacnihii isku xidhnaansho la'aan baa jira, kala daadsanaan badan baa jirta. Taasina waxay inoo keenaysaa tawfiiq xumo iyo awlaadii oo dhexdeennii ka baxda. Marka waxaan oran lahaa ha la isku xidhnaado, ha la isku duubnaado, hala midoobo sidii aan u badbaadin lahayn awlaadeena.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adaan mudan walaal.
Magacaaga ku celi hal mar.
Kaltuun Cabdullaahi.